Waxa taanu samayno maayarkii dowladdaa ka mas-uula. Maayar, ciddaad nagu eegteen waanu qaadanay, far baad nagu eegteen waan qaadanay, suxul qaadan mayno.
Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Daambiya ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen garoonkii ay dhallinyaradaasi ku ciyaarayeen oo ay sheegeen in camuud la soo dhigayo. Waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, maayirka caasimadda iyo cid kasta oo ku shaqo leh dhallinyarada, si gaara wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhallinyaradan ayaa waxay ka cabanayaan garoonkii keliya ay xaafadani lahayd ee ay ku ciyaarayeen in la soo dhigayo camuud, iyagoo sheegay aan la garanayn goobta laga keenay camuuddaasi. Dhallinyarada oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Maayar, marka koowaad waad salaamanta adiga shacabweynaha ku sugan Somalilandba. Maayar, shalay markaad noo baaneed cod iyo hiil baan kula garab taagnay. Waxa ugu weynaad noo ballan qaadi shalay tol wuxuu ahaa garoon. Maayar, garoon inaan kaa helna dhaafo ki yar aanu ku ciyaarinay ay dantuna badasay ayaad, maayar, ciid iyo dhagxaan oo la doonay baa lanaga soo dhigo. Maayar, waa waxaan dhacayn, waa waxaan suurtagalahayn. Maayar, waxaan u baahannahay 24 saacadood gudahood ina garoonka lanoogu hagaajiyo. Waxaan kaloon baaq dheer u dirayaa raggii xaafaddan ka soo baxay, raggii xaafaddan lahaa. Markay isku hubsadeen inay halkii doonay inay gaadheen, waxay gaadheen heer ay xaafaddii nooga guuraan. War anagu cid aan weji ka lehna ma jirto. Waxaan u baahannahay si degdega degdega inuu garoonkayga lanoogu hagaajiyo. Hadduu garoonkaygii si degdega dhaqdhaqaaq aan ugu heli weynana, waxa taanu samayno maayarkii dowladdaa ka mas-uula, sababtoo ah xaafadaha kale waxayna dheer yihiin maxay tahay? Saddex saddex garoon, afar afar garoon bay haystaan. Annagana waad arkaysiin waxaasba garoon noo ah. Maayar, ciddaad nagu eegteen waanu qaadanay, far baad nagu eegteen waan qaadanay, suxul qaadan mayno.
Dhammaan waxaan xaggan baaq uga dirayaa inta qof oo garoonka amba de xaafadda magac iyo muuq kale inay ka hadlaan arrinkan maanta taagan xaggan, oo ah dhallinyaradii xaafadda oo garoonka ay ku aalamiiteynayeen ciid lagaga shubay. Cid kastoo ku shubtay waxaan uga digayaa inay arrinkaa ka tagaan, amba dowladda ha noqoto amba cid kaleba ha noqoto. Maayar Mooga waxaan uga mahad celinayaa labadii xaafadood waddada marayey xaafadda inuu noo sameeyey. Waxaan kaloo ka codsannaa inuu garoonka dhallinyarada xaafadda uu ka war doono xaggu garoonkii marayey. Cid kastoo xil doonta amba madax doonta markay xaafadda imanayso ballanqaadyo badan bay noo sameeyaan. Haddana markay xilkii helaan amba meeshii ay rabeen gaadhaan, xaafaddii waa la ilaawaa. Xaafaddii waxay noqotay dhaan markii loo imaado biyaha laga shubanayo, markii la doonana aan loo imanaynba. Marka waxaan xaggan baaqu marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xaafaddan dib u eegaan. Maanta sportisku wuxuu aad badbaado uga yahay xaafadda, hadday noqoto balwado, mukhaadiro, oo waxay dhallinyaradu ku mashquuliyeen. Dee halkaa garoon baan haysanay, garoonkii shabag baa lagu xidhay, maayarku uu hagaajiyey. Haddana ciid baa garoonkii iyo dhallinyaradii lagaga shubay. Dee dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay dowladda, waxaan ka codsanayaa inay dhallinyarada garab istaagto sida xaafadaha kaleba loo garab taagay ay garoomo u leeyihiin, inay dhallinyaradana garoomo u helaan. Madaxda ka soo baxday dadkan amba deegaankan xaafaddan deganna, mid walbaaba markuu madax noqdo miyaaradaha u dalacdaa oo meeshii lagu talagalay inuu dhallinyarada garab istaagi lahaa ma garab istaago. Madaxda qaarna lambaraantaba dadka ma qabtaan. Marka waxaan u sheegayaa oo nin walowba amba madax kastoo xaafadda ka soo baxda waxa uu madax ku tahay waa dhallinyarada xaafadda iyo haweenka iyo wax walba. Dee inaad dhallinyaradii xaafadda hoos u soo eegto ayaan inta madaxda ka ah xaafadda aan uga baaqayaa. Maayarkan waxaan xaggan u marinayaa, maayar, waad mahadsan tahay haddaad xaafaddii maanta noo hagaajisay, waddooyinkii mari aad noo dhistay. Waxaan kaloo aan baaq kugu dirayaa, maayar, inaad maanta garoonka dhallinyarada aad uga hawl gasho wasaaradda sboortiska, meel kastoo qusaysaba garoommada, inay dhallinyarada maanta la garab istaago xaafadda si ay balwadaha uga fogaadaan.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee ballaygan loo baabiinaya waxay tahay ciidda iyo xashiishka oo meel laga soo qaaday aan la garanayn in ballaygii si joogtaa oo dhayliya loo keenayo oo garoonkii yaraa dhalinyaradu ay ku ciyaarayeen runtii loo soo dhigayo. Waad ogeydeenoo markii hore dowladda hoosaa ballayga iskuweer ka qabatay oo shabag ku xidhay oo dhalinyaradii ka xidhay. Iyadoo taasi ay jirto, haddana dhalinyaradii may quusan oo may rajo dhigine, garoonkoodii sabab alyaala sabab ay kusoo galaanba way soo galeenoo runtii way ku ciyaarayeen. Iminkana waxaa la bilaabayba in ciid iyo xashiish iyo dhagaxaan garoonkii lasoo dhigo si dhalinyaradii looga didiyo ayna dhalinyaradii ugu ciyaarin. Markaa dee runtii wax loo adkeysan karaya ma aha in dhalinyaradii xaafadda tacadiga intaa leeg lagula kaco. Marka baaqayagu wuxuu ku saabsan yahay cid kasta oo maanta hawshani ay khusayso in ay Indhafayo oo caafimaad qaba ay ku eegto. Ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, shalay toole markay dhalinyarada xaafadda Daami ay kuu codeynayeen, ay kuu kaambeyn garaynayeen, ay ku garab istaagayeen, ay hiil iyo hooba kula garab istaagayeen, ballanqaadyadii ugu waaweyn ayaad u ballanqaadaysay waxaa ka mid ahaa in xaafadan aad u samayn doonto garoon ay dhalinyarada xaafaddu ay ku ciyaarto. Welina ballanqaadyadii iyo waxaan ku uri arrimihii aad u ballanqaaday wax lagaa hayaa ma jirto. Maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge shalay bay ahayd markuu musharaxa uu ahaa xaafadda Daami intuu lugihiisa uu ku yimiday oo runtii uu ku weydiisanayay codka iyo taageerada. Maanta markii uu maayar noqdayna in tacadiga intaa leegu dhalinyaradii iyo xaafaddii uu kula kaco mid horta la aqbali karaya ma aha. Xaafadda Daami, haddii aan xaafadda Daami kelmad ka yidhahdo, xaafadda Daami runtii waa xaafad abaal gasha, waa xaafad musharax kasta oo Somaliland ka mid ah oo maanta mar
Dhigaan. Markaa waxaan codsanaa niyow, aan baaq dheerna u diraynaa niyow, camuudda in laga guro, cagacagfina loo soo diro. De wakti badan ayaan gelinay garoonka, annagu soo samaysan lahayn, gacanteeda ku samaysan lahayn. De waktigii aan gelinayn maanta hadduu dee wakti naga khasaaru noqonaya. Marka niyow dowladda waxaan leeyahay, niyow dowladda, maalin walba camuudda aad noo soo dhigaysiin de inaad naga qaadaan baa habboon niyow. Marka insha Allah waxaan leeyahay niyow, sida ugu dhaqsiyaa badan deyrna hanu lagu xidho, hana laga hagaajiyo, camuuddaana aan laga guro.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanjo xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyadayn?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaage, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.